لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن شاء الله تعالى sida inoo iclaansan mawduuceena maanta insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa mushaakilaadka usarta ama qoysaska iyo sidoo kale maxaa xal ah, maxaa xal ah. Hadduu Ilah raado kolley waa la kala qaadi doonaa baan filayaa, culimmada qeybo kala duwan bay ka hadli doontaa. Aniguse insha Allahu tacaala in yaroo muujis ah un baana soo qaadanaya oo ku saabsan mushaakilaadka ama maaragtay asbaabaha keena khilaafaadka usarta dhexdeeda ka dhaca inta badan. Sidaa daraaddeed, axibatii fillaah, culimmada wax badan bay ka hadleen, wax badanna arrinkaasaga way faafiyeen oo faahfaahin dheeri ah bay ka bixiyeen, wax badanna yani wixii xal u ah arrinka asaga ah way noo soo gudbiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Annaguna maanta waxaan isxasuusinaynaa intay culimmada inooga sheegtay un baan insha Allahu tacaala dib isu xusuusin doonaa. Waa intaasoo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala inugu anfaco. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Walaalayaal, mushkiladaha marka la fiiriyo, mushkiladaha maanta taagan xaqiiqatan, sida sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan u sheegaya weye, qoys maanta aan mushkilad haysanin waa uu yaryahay. Mushkilad yacni qoys uusan maantay la irciiraynin ama uusan la dhibaataysnayn mushkila min mashaakil al usar ma jiro. Hadduu yaryahay, hadduu jirona waa xal dhihi karaa maaragtay aad iyo aad buu u yaryahay. Sidaa daraaddeed marka mashaakishaasi qaarkood waa qaar yacni qoyska asaga isku xirnaantiisa iyo jiritaankiisa uu ku badbaadayo oo uu ku nabadgelayo, waxa mushkiladaha ayada ah ee markaasi laga tabanayana reerka dhexdiisana ay yihiin kuwo loo dulqaadan karo. Qaarna waxa weeyaan qaar yacni aan loo dulqaadan karin oo markaasina maaragtay reerkii uu ku burburayo, ayadoo markaa la dhihi karo macnaha asbaabihii keenay waa la yska ilaalin kari, waa laga hortegi karay, cilaaj bay yeelan kareen. Marka wiqaayada iyo muxuu ahaa maaragtay ka hortegitaga mashaakilka way ka fiican tahay in hadhow xal loo raadiyo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam reerkiisii iyo qoyskiisii mushkiladaha usarta mid ka mid a waa uu soo maray, waana uu taabtay nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Yani guryaha ugu fadliga badnaa, guriga ugu fadli badnaa wuxuu ahaa gurigii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oona ugu daahirsanaa waa beyt nubuwa. Mashaakil fara badan iyo mashaakilsha qaarkood way taabteen, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa haweenkiisii muxuu ahaa maaragtay furitaan uu dhacay sida saxda ah, kadibna maaragtay rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ka noqday furiinka, hataa heer uu ku dhawaaqay rasul sal slam uu ka tagay haweenkiisii qaarkood. Marar qaarkood waxaa dhacday in maaragtay su-aashoodu ay badneed xagga nafaqada iyo maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay weydiinayeen in masaariifta uu kordhiyo, taasina ay ahayd maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam miduusan markaa awood u lahayn, hase ahaatee seebuu u xalliyey, muxuuse ku xalliyey? Dulqaad, tanaasul, u sabrid, intaasuu ku xalliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan marka waxaa maanta taagan waxay culimmada ku tilmaamaan weeyaan waa daahira, daahiro aad iyo aad yani maaragtay u foolxuno mujtamaca dhexdiisa maanta ka soo muuqatay, oo keentay in micnaha muxuu ahaa maaragtay nadawaad iyo qoraallo iyo muxaadarooyin musalsal ah laga soo gudbiyo. Daahiradaas waa maxay? Irtafacat nisbatu altalaaqi bishaklin kabiir lam yasbiq lahu mathiilun fi asanawaat alatii madat. Yani nisbadii furiinka ayaa aad iyo aad u badatay, ma ujeedaa? Arrinkaasoo horay aan loo arkin ama sanooyinkii lasoo dhaafay. Asbaabaha keenay marka waa maxay? Sababaha keenay arrinka asaga ah oo looga hortegi karo haddii la ogaado maxay yihiin? Insha allahu taala xalka culamaa ka hadlaysa. Si deg deg haddaan u dulmaro, Allah subxaanahu wa tacaala shareecadan uu noo soo dejiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisan uu ku booriyey, waxay qayb weyn rakisaysaa oo maqaasideedina ka mid ah dhisidda qoyska iyo jiritaankiisa. Xataa maaragtay Nabi Maxamed sal slam xilli ka mid ah xilliyada saxaabada qaarkood intay gurigiisa yimaadeen ayagoo raadinaya qaabka u cibaadaysta rasuulka sala allahu aleyh wasalam, qaarkoodna ay go'aano gaareen oo ay leeyihiin maaragtay yacni muxuu ahaa waxyaabaha maaragtay raashinka mid yidhi ka tegaya, mid haweenka guurkoodii baan ka tegaya, mid jiifkaan ka tegaya, wixii la midka ah cibaadan u istaagaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ku inkiray, mawjad ah, waa uu ku inkiray oo wuxuu yidhi maaragtay anigu waan seexdaa waana soo toosaa, waana afuraa waana soomaa, raashinkana waan cunaa, haweenkana waan guursadaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam faman raqiba can sunnatii falaysa minii, sunnadeeda ciddii diidda iga mid ma ah buu rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Taa marka waxay kutusaysaa wax badan ama qayb weyn in sharciga Alla subxaanahu wa tacala ama shareecada dhisitaanka qoyska ay qayb weyn ka qaadatay. Hataa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay nebi ma jiro ilaa yani aswaaj iyo dhuriya ayaan u samaynay, wa min aayaatihina ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala aayadihiisa ay ka mid tahay yani maaragtay guurka iyo dhisidda qoyska. Mawjeedaa Ilaahayna subxaanahu wa tacala ugu talagalay qoyska inuu ku dhisnaado almawadda waraxma, naxariis iyo muxuu ahaa maaragtay kalgacayl. Sidoo kale shareecadu waxay aad uga hortagtay si aad ah duminta qoyska, aad iyo aad ayay uga hortagtay wayna ilaalisay. Waa saas weeyaan. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha arrimaha noocaas oo kale ee soo kala dhex gala uu maaragtay aad iyo aad u fogeeyey. Xadiid muxuu ahaa Axmed iyo Abu Daa'uud uu warinayo, xadiis saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay man khababa khaadiman cala ahliha falaysa mina, waman afsada imra'atan cala zawjiha falaysa mina. Qofkii minaha khaadim cid adeega ah ciddii uu adeegayo ku dira, kaa isaga naga mid maaha buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kaloo nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii haweenay zawjkeeda ku dira, yani reerka asaga fasahaad iyo dulmi minaha ka dhex abuura, kaasina naga mid maaha buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Marka arrinkaasi aad baa loo fogeeyey, wixii keeni karaa in qoys uu kala furfurto in aad loo ilaaliyo, inta laisu keeni karana laisu keeno, isu keenidiisii xataa micnaha qoyska asaga inuu dhisnaado oo laisu keeno oo maaragtay jiritaankiisa halka uu ahaado, in loo adeegsado hataa waxyaaba marka hore asalkooda hore xaaraam ay yihiin sida beenta oo kale la sheego, in lagu kala islaaxiyo saa lagu kala dhex galo xataa la baneeyey. Haddaba marka axibatii fillah, waxaa mudan inaan u qaybinno asbaabaha keena mushkilaadka Saddex qaybood. Sabab waxaa weeyaan labadoodaba way wadaagaan, mawjada asbaab oo maaragtay yacni zawjadii iyo zawjkii ay mushtarik ku yihiin, mushtarikiina biha, alasbaab almushtarika yani ay ku yihiin labadoodaba ay wadaagaan oo ay qoyska u keeneen. Iyo asbaab waxaa jirta ninka uu gaar la yahay, asbaab waxaa jirta haweeneyda ay gaar la tahay ayaa jira. Haddaba marka sababta hore ee mushkiladoo idilba ay ka soo bilaabato waxaa weeyaan su'ul ikhtiyaar. Su'ul ikhtiyaar marka hore gabadha aad dooranaysid in doorashadaadu aysan xumaan. Hadday xumaato mushkilad baa kula taalla. Oo waa maxay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si qoyska uu u taagnaado, saciid uu u noqdo, baraare iyo barwaaqo iyo nabad uu ku waaro, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aad haweeney guursanaysid, fadfir bidaati ddiin taribat yadaak. Midda Ilaahay diinta siiyey, ma ujeedaa, taa yacni dooro ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday markaasi qurux yeelato, alxamdu lilah, waa khayr iyo ziyaada soo kordhay. Haddii ay muxuu ahaa maaragtay xasab iyo jamaal iyo muxuu ahaa xoolo intaba ku darsato, alxamdu lilah, wax dheeraado Ilahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyo wey. Amaa yacni asaaska hore aad ka duulaysid iyo qodobka u horreeya aad rakisaysid waa inuu ahaado gabadhaasi waxaad ku dooratay yani muxuu ahaa maaragtay diin, Ilahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Waa saas weeyaan. Fatrada khutuubada ay ka bilaabanaysana khaadibku waa inuusan iloobin qofka wax guursanaya ama macnaha wax doonanaya marka u horraysa ee gabadhan uu raadsanayo asbaab hataa hadhow guurkaasi inuu jiritaankiisa sii waaro keeni kara, mawjada, waa inuusan iloobin, taasoo ah in marka horeba aragtida hore gabadha tani uu ku qanco. Diintii waa la helay, alxamdulilah, laakiin aragtideeda iyo muuqaalkeeda waa inaad ku qanacdid, waana shay diina weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa qaar ka mida uu ku maaragtay muxuu ahaa dardaarmiyey. Nin saxaabiyaho gabarh doontay baa yimid, gabadhiiba soo arkooday, raalli ku noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: miska fiirisay gabadhaasina? Gabarh reer ansaareed bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: iska fiiri, maxaa yeelay yacni maaragtay muxuu ahaa haweenka ansaareed indhahooda waxbaa ah, ma yaryar yihiin, ma waxbaa saaran, xaalkooda waa sidee, wax la garanaya maa, iska soo fiiri buu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka aragtidii iyo muuqaalkii hadday is soo jiitaan labadii qof, yacni qalbigii iyo bashaashadiisii laga shaqeeyo, daacadna laisu ahaado, Rabbi weyna reerka asaga waa uu barakeynaya. Mushkiladda kale ee jirta oo taas laga yaabo maaragtay inay aad u carqaladayso waxaa ka mid ah culummadan ay tilmaamaan yani guurkan inta badan internet ka dhaca mawjad, dadkan emailada isku guursada ama muxuu ahaa maaragtay isku raadsada, muxuu ahaa Paltalkgan oo kale meelaha qaarkood lasoo galo qolka waxaad arkaysaa maaragtay guurka isaan isaan, guurka xalaasha, wahaakada. Waxaasoo idil mawjada yaa ka shaqeeyey, yaa taskiyeeyey, yaa nadaamiyey, yaa isku soo dubaraday, yaa ka dambeeya? Qoysaska saa ku dhismana mawjada xaalkooda muxuu ku dambaynaya? Xaalkooda muxuu ku dambaynaya? Gabar aadan reerkeeda garanaynin, ayadii aydan garanaynin, isku meel macnaha maydan aydan ku soo maarata korin, sidoo kale adigii aysan ku garanaynin, backgroundkaaga iyo maaragtay khalfiyaadkaaga aysan garanaynin, in maantay muxuu ahaa maaragtay hadalla macmacaan inta lasdhaafsado mawjada oo sugar coated ah, yaa wax un maaragtay sokor saa loogu dahaaray oo macmacaan inta lasdhaafsado, kadibna quluubtii saa laysku siiyo, gabar dadowna hadhow macnaha maaragtay nikaaxidii uu saa ku dhaco. Arrimaha noocaas oo kale ah meesha ku dambeynayaan yaa ka mas'uula? Na waxa in aad looga fiirsado, aad iyo aad in looga fiirsado wax u baahan weeyaan. Xafidahullah Sheekh Umala, khayr Allah siiye, mar uu mushkilaadkan ka hadlayay wuxuu nooga sheekeeyey qiso dhacday. Nin baa yacni Nairobi buu joogay, markaasuu gabar internetka muxuu ahaa ay xiriir ka sameeyeen, ayadana Yurub bay joogtaa. Marka sawirro u diray, ayadana sawirro usoo dirtay, wixii baa lasdhaafsaday. Ka gadaal maxaa dhacay? Waa laisku qancay. Kadibna waxaa dhacday maaragtay in ka mid ah magaalo ka mid ah ama gobol ka mid ah gobolladan Africa ku taalla in halkaasi uu noqdo guurkii iyo arooskii meeshuu ka dhacay iyo honeymoonkii, sahrul casalkii. Meeshii baa laisla aaday. Markii meeshii laisla aaday, ninkii wuxuu leeyahay, marka ninkii waa sheekha uga warramay arrinkaa isaga ah. Ninkii wuxuu leeyahay: markii aan gabadhii indhaha ku dhuftay oo guriga aan tagay, mise gabadhii maba ahaba, ma ujeedaa, gabadhii maba ahaba. Isla markii indhaha ku dhuftay buu yidhi, dhidid baa iga soo daatay, waan naxay, Waan gariiray, waan argagaxay, wax aanan macnaha maaragtay yacni aanan suuraysanaynin oo sawirkoodii aan arag baa meeshii fadhiya oo qofkii isku sheegaya. Markaasaa wuxuu yidhi, guri jaranjaraan deganeen buu yidhi, jaranjaradii baan xoog uga soo degay anigoo gargariiraya, kadibna macnaha tigidh bas baan soo goostay, Nairobi baan dib ugu soo laabtay buu yidhi. Mar haadihi almushkila ilaa xadkaa leh, gabadhaas Yurub ka timid oo tigidhka soo goosatay oo meeshaa timid, mawjada ninkan umuurtani muxuu ahaa maaragtay u tegey, wixii ay socon kari waayeen, maxaa see wax u dhaceen, xaaladdu waa sidee? Mawjada waa in marka ay haddii hataa ay dhacayso in internet iyo muxuu ahaa maaragtay xiriirka noocaas inuu ahaado thiqa labada dhinacba xaggooda. War gabadha tan yaa garanaya, dad meesha joogo waad ku kalsoon tahay, war ninkan yaa garanaya, dad meesha uu joogo la yaqaano oo maaragtay isagii la jooga ama dad culamo oo wadaadda ah halkaa ay ka soo arrin bixiyaan ama arrintiisa ay ka soo gudbiyaan. Waa inaad micnaha yacni maaragtay tala badsataa. Saxaabiyaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u imaan jireen, mawjada rasuulka allow, hebel iyo hebel baa isoo doontay, maxaan sameeyaa? Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, hebelna ha guursanin, ushiisa qoorta kama dhigo, hebelna fasaculuuk, yacni wax xoolo ma haysto, hadhow mushkilad baa imaanaysa, kana mushkilad buu keenayaa, oo maxaan sameeyaa? Usaama guurso ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhi ayada ahayd. Marka in ahlu khayrka aala tashatid oo yacni maaragtay mushkilad hadhow aadan ka luga bixi karin iyo dhibaato ay kula soo daristo wiilka iyo gabadhaba, waxaa loo baahan yahay xusnul ikhtiyaar, in marka u horeysa wanaag iyo maaragtay muxuu ahaa laisku doonto. Laakiin su'ul ikhtiyaar hadduu yimaado, haadihi hiya almushkiladu. Marka meel xun inaad wax ka raadisid, taasaa mushkiladii ah. Asbaabta labaad ee keenta oo labadooda markaasi ay mushtarika ku yihiin waxaa ka mid ah tadakhulul ahl, ahalkii oo meesha soo dhex gala, reerkii ama reerkiisa ha ahaado ama gabadhii reerkeeda ha ahaato, in ay ka dhex shaqeeyaan labadan qof ee isqaba waa mushkilad weeyaan, waa mushkila. Mawjeeda umuuro khaasa waxaa jirta yacni labadiina keliya xal u heli kartaan, si wanaagsan aad u maarayn kartaan. Ama laakiin haddii ay noqoto micnaha beejaj kale inay furan yihiin oo qofkii maaragtay muxuu ahaa ra'yi uusan kiisa ahayn uu akhrinayo caawo idin, ama gabadhii ra'yi aan keeda ahayn ay akhrinayso, ama maaragtay talooyin aan teedii ahayn ay waddo, si fiicanna aynan usoo yani maaragtay u sharxi karin, umuurtana markaasi reerihii ay ka dambeeyaan, waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato. Yani ninka micnaha gabadhaba hooyooyinka ummahaadka xaq weyn bay ku leeyihiin ilmahooda, xaq kabiir ah. Nabi sal slam suu tilmaamina wa ana aljannata taxta aqdaami alummahaat. Zawjada iyo zawjka labadaba in labada reer ka kala yimaadeen inay kala ixtiraamaan waa shay mudan wey oo waajibna ku ah. Ama laakiin hadduu burbur keenayo arrimaha noocaas oo kale ah, waa in layska qabto, ayaguna ay fahmaan wey, ayagana aan fahmaan xalkii hadduusan isaga ka soco, yani dhibaato haddaysa iyada ka socon, ninkiina uusan ka socon, laakiin cid kale waxay usoo laqinayso ama ay usoo akhrinayso, waa dulmigii hadday aan sheegno weeyaan. Oo xadiidka rasulka sal slam, saxiix Abu Daawuud iyo Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata, man afsada imra'atan calaa zawjiha falaysa mina. Qofkii haweeney ninkeeda ku dira oo ka fasahaadiya, saasna dhibaato furin ay ku keento, nabi sal slam wuxuu yidhi naga mid maaha. Laba qisoo gaagaaban baa idin sheegayaa oo arrimahaas tadaqulka reerka ku yimaada ay dhib ku keenaan. Waxaa dhacday labadan qiso, yani Sheekh Umar xafidahullah ayaa nooga sheekeeyey maruu ka hadlayay macnaha mushkilaadka usarta. Sheekhu marka wuxuu yidhi, yani reer baa waxaa jiray ilmo ka xanuunsanaayeenoo yani magaalooyinkan ama dalalkan Africa mid ka mida deganaa, oo markaa sheekhu uu booqday ilmihii. Marka isbitaal ba ay geeyeen. Markii isbitaalka la geeyey, irbad baa lagu muday khalad ah. Kadib dhaawac iyo xanuun iyo jiro aan caadi ahayn baa ilmihii kusoo darsay oo kusoo kordhay. Dhakhaatiirtii isbitaalkii khaladkii ay sameeyeen bay qirteen. Kadibna reerkii waxaa la siiyey ilmahaasi dhalay xoolo fara badan oo maaragtay muxuu ahaa dhibaatadii irbaddaasi ay geysatay ay markaasi muxuu ahaa uga magdhabayaan, magdhow oo kale. Xoolihii marka accountka iyagoo ku jiraan ayaa waxaa dhacday gabadhii ilmaha dhashay hooyadeed baa xanuunsatay, Soomaaliya ku xanuunsatay. Wadaadkeedii bay u sheegtay. Ka gadaal wadaadkii wuxuu yidhi, maamadii aan soo qaadno. Islaantii buu keenay, meeshay joogeen ayaa la keenay, halkiibaa maamadii lagu daaweeyey. Markii ay daawooday oo ay bogsootay Oo indhihii si fiican u kala qaaday ayaa marka yacni sheekadii waxay ka war heshay lacagta tan accountka taalla ee maaragtay ilmaha xaggooda ku yimid iyo xisaabo noocaas oo kale ah. Gabadheediiba marka cagta cagta u saartay, waxay tidhi: "Naa ninkan xoolaha gacantiisa ku jira ka soo wareeji, wuu qaadanaya, wuxuu doono ku samaynaya, meeshuu doono la aadayaa, ka soo wareeji oo adigoo lacagtaasi waa inaa haysataa, ilaa wa ilaa taasi waa inaa dhacdaa," bay tiri. Arrinkii asaga ahaa bay ku tirtirtisay oo ay ku celcelisay oo ku boorisay gabadheedii. Maxaa dhacday marka? Ninkii iyo haweenaydiisi qoorta isla galeen. Ma ujeedaa? Ninkii waxa uu leeyahay: "War ilmihii weli waa xanuunsan yahay, xoolihiina waka xaggaasa yaallaan, waxa gacanteeda ku jirana waa wax annaga aan wada leenahay wey, ilmiheeni xaggoodayna ku yimaadeen, adeeray naga daa yacni mushkiladdan iyo buuqan." Maamadaana warkaa wadda. Gabadhii waxay soo istaagtay: "Maya, ilaa wa ilaa xoolaha igu soo wareeji, ilaa wa ilaa xoolaha igu soo wareeji." Idan marka mushkiladdii ayada ahayd waxaa dhacday in buuqii uu sii kordho, ninkiina haweenaydii saa uu ku furo. Ma ujeedaa? Saa uu ku furo. Idan mushkiladdaas dhibaatada heerkaa gaartay ilaa furiin uu yimaado yaa sababay? Yaa sababay? Sheekh markuu sheekaya wuxuu leeyahay maamadaas xanuunsan ee inta la soo kaxeeyey la daaweeyey oo indhaha markay kala qaaday reerkii ku jeesatay ayaa sababka keentay wey. Oo ficlan waana saas weeyaan, hooyada ayaa markaas dhibaatada keentay oo gabadha xaggeeda yani muxuu ahaa maarata dhibkaa u keentay oo ninkeedii iyo ayada inay kala tagaan sababtay. Qisada kale nooga sheekeeya waxaa weeyaan oo reeruhu markii macnaha ay reerka soo dhex galaan, macnaha qoyskaaga, reerkaaga iyo gabadha reerkeeda xaggeeda markay dhibaato keenaan oo ay ku duduminayaan qoyskan dhisan, waa mushkilad inteeda la eg weeyaan. Inta badanna wayna haysataa arrinka isaga ah. Maamooyinku waxay isku dayaan in maaragtay gabdhaha wiilashooda ay qabaan oo kale, inta badan wiilka ay mar walba maaragtay isxijiyaan oo ay yidhaahdaan: "Wiilkayga muxuu ahaa maaragtay gabadhatana ma yani ma xanaanayso, xoolihiisa way ku fataashaa, way ku cayaartaa xaggaas, wahaakadaa." Xisaabo noocaas oo kale waxaa la yaabaa inay maaragtay maanta o dhan ay waddo ay akhrinayso, gabadhiina ay ka arrinkaa ay dhibsato. Ma ujeedaa? Gabadhiina ay dhibsato. Inta badanna maamooyinka xagga gabadha ka socda inta badan nimanku way muxuu ahaa maaragtay dul fara badan bay u leeyihiin, danna kama galaan hadday reerka joogaan intooda badan, ilaa in maamooyinka qaarkood oo aad u dhib badanoo yacni ku koos garaysa gabadhaas ay dhashay ninkeeda inay kala tagaan oo mushkila dhex dhigta mooyaane. Waxaa ka mid ah marka mashaakilaadka uu sheekha nooga sheekeeyey, gabar Yurub deganayd ayaa ayadii ninkeedii waxay go'aansadeen in inta ilmaha meesha ka kaxeeyaan ay hijroodaan oo markaasina ilmihii la geeyo Muqdisho, Xamar. Gabadhii sidii bay samaysay, way hijrootay, ilmaheeda kaxaysay, halkaasay geysay. Intaa inta ka horraysana gabadha reerka ay ka soo tagtay ee Xamar degan ee waalidkeeda iyo adeeradeeda iyo ilma adeerteeda iyo sidii waxay u ahayd qof safiiroo bannaanka ugu maqan, lacagay usoo diri jirtay, lacag ayay bil kasta u diri jirtay oo biilkoodii intaas yani ayada ayaa maaragtay muxuu ahaa masaariifta u diri jirtay. Markay soo hijrootay marka oo bil iyo laba iyo saddex ay joogtay, masaariiftii waa go'day marka, lacagtii lasoo diri jiray ma laha. Maxaa yeele gabadhii way idinla joogta, Xamar idinla joogtaa, ayadii baa u baahanba markaas in wax loo soo diro. Reerkii marka waxay yidhahdeen: "War mushkiladdan waa maxay? Naa maxaa ku keenay? Maxaa dalkaa u joogi weyse? Meeshan dhibaatadan iyo hooggan iyo mushkiladdan maxaa usoo hijroota halkan ku keenay?" Gabadhii waxay u sheegtay sababkay usoo hijrootay, inay halkan rabto inay joogto, ayagana waxay ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Laakiin qolooyinkii minaha biilka uu ka go'ay kolley way fikireen, maxaan samaynaa baa la yidhi. Xamar waa iska garanaysaa, hubka wax meel walba iska yaalla. Waxay sameen marka inta hub soo qaateen ayaa habeen madow gabadhii iyo carruurteeda jiifa ayay ku liseen. Caawo dhan gabadhii baa la baroomiyey, baroon baa inta loo qaatay, yani ayadii wax lagu ridayo ma lahan oo muxuu ahaa maaragtay loo geysanayo dhibaato iyo carruurteediiba, laakiin reerkii dhan baa la gabagabeeyey, xabadaa lagala daalay. Subaxii marka lasoo toosay waxaa loogu yimid tacsiyo. Dadkii xalay waxaa sameynaya subaxii waxay u yimaadeen tacsi oo yidhaahdeen: "Xalay maxaa dhibka ku qabsaday? Muxuu ahaa mushkiladda? Miyaad ku noolaan kartaa? Waa inaan ku kaxayno." Xoogaa waa lala tacaadufooday. Gabadhii maxay samaynaysaa? Halhaleel bay alaabteeda ku aruursatay. Wixii xalay kugu dhacay maysan mar dambe kugu soo noqonin. Waxay usoo noqotay Yurubteedii. Markay timid bay waxay dib u bilowday, yani masaariiftii iyo xoolihii ay diraysay bay dib u bilowday. Waa intay rabeen ayada, intay rabeen weeyaan. Ma ujeedaa?
Ninkiina gabadhii baa kusoo noqotay oo isku ogaayeen, muxuu ahaa, maaragtay, in carruurta xagga la geeyo, lagu soo tarbiyeeyo, halka reerka uu dego. Go'aankii reerkii ay qaateen mee ahane, go'aan kalaaba beeshi yimid. Dad danaysanaya oo dantoodii keliya ka fikiraya oo reer aan ka fikiraynin baa gabadhii ka shaqeeyay inay dib ugu soo celiyaan, muxuu ahaa, raadkeedii, ninkeediina ay ka hor keenaan. Cajiib! Taasina waxay ka mid tahay qorsho kale oo maaragtay reerka asaga lagu burburinayo, oo inta badanna dadyaga qaarkood haysta. Dadkeena hadda meelahan jooga, ninkii naagta markay isguursadaan oo kale, carruur baa meesha imanaysa, rafaad baa imanaya. Ninka waxaa laga yaabaa inuu intuu warehouse iyo meelaha kasoo shaqeeyo, xogaaga uu helo aysan ka badnaynba, micnaha in yani ilmihii biil looga dhigo, gurigii ijaarkiisa, gaarigii, wixii la midka ahaa. Laakiin halkan waxaa soo qaylinaya, muxuu ahaa, ninkii iyo reerkiisii. Waxaa kaloo telefono kusoo taagan gabadhii iyo reerkeeda. Gabadhii markaasi iyo ninkii waxay isku qabsanayaan reerkii lacag u dirno iyo lacaan u dirno ma hayno. Haye, nin walba ha shaqeeyo. Ilmihii baa marka soo dhacaya oo cid xanaaninaysa ma laha. Mushkilad baa meeshii marka ka asaasmaysa, labadoodiina isku nacayaan, waxaana nacsiiyey reerka asaga baahidoodii. Marka inta badan culimmada waxay yidhahdaan oo dardaarmiyaan, marka hore waxaa mudnaanta la siinayaa qoyska kan dhisan, dadka hay dambeeyaan. Qoyskan dhisan baa wax walba ka horreeya. Oo jeedaa burburkiisoo dhibaato ka timaada iyo isagiioo micnaa xoolo la'aanta ku dhacdo, markaasina shilinkii hayeenba hadday dareengareeyaan oo bannaanka u diraan, oo markaasina gacmahoodii faramadow ay maaratay ay faramadoobaadaan oo hadhowna iska hor yimaadaan, arrinkaa isaga arrin la ogol yahay ma aha. Waxaa laga hormarinayaa reerka kan inuu dhisan yahay, wanaagsan yahay, masaariiftiisa iyo biilashiisu ay isu dubadhacsan yihiin. Wixii markaa extra ka ah ama dheeri ka ah waa inay markaasi reerahoodii u gudbiyaan, wa ilaa miya reerkiibay mushkilad dib usoo laabanaysaa, halkaasina micnaha fidnadiibaa yani kasii soconaysa. Waxyaabaha reeraha mushkilada dumiya, insha Allah waa ka baxaya goordhowe. Waxaa ka mid ah Ibliis ayaa ka mid ah. Ibliis shaqadiisa iyo muhimaadkiisa oo uu maaragtay muxuu aha qoysaska ku wiiqayo ayaa ka mid ah shaqada kale, yani maarata inuu furin dhaco. Dadyagu hadda sheekha uu ka hadlayay ee sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan ee galbeedka aadka furiinkooda u badan yahay, aad buu furiinkooda u badan yahay, furiinkooda aad buu u badan yahay. Yacni waa wax aad iyo aad looga yaabay wey. Furiinka sababta u badan yahay waxa weye waa shayaadiin wey, shaydaankina ayagu ku shaqaysanaya. Taa waa yani maaragtay baab la gartay wey. Laakiin annagiioo xalka islaamka nala yaallo oo mushaakishii markay noo yimaadaanna Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala waxyi uu noo soo dejiyey arrinka aan ku daaweyno, wixii waan iska indhitiraynaa wey. Ibliis baa meeshan jira. Ibliis shaqaalihiisa shayaadiinta ah maalin kasta yacni subaxiina shaqa u diraa, galabkii markay yimaadaan report bay u keenaan. Reportka marka dadyow yani muxuu ahaa shayaadiinta kala duwan ay bixinayaan, midba wax buu sheegayaa. Mawjada mid baa wuxuu leeyahay maaragtay nin baan xoogaa cibaadada ka waswaasiyey, mid baan salaadii ka waswaasiyey, mid baan weysadii ka waswaasiyey, mid baan maaragtay gurigiisa u galay oo cashadii iyo wax la soo cunay. Midba waxbuu sheegayaa. Mawjeedaa mid baa maaragtay muxuu ahaa ilowsiiyey cibaadadii, mid baan yani xaaraam ku riday, mid baan khamro cab ku riday, mid baan zina. Mawjeedaa waxyaabihii uu yani macnaha kala duwanaa ee dadkii uu ku fasahadinayo idil ayuu sheegaya. Marka mid walba wuxuu leeyahay, haye, wax badan maada qabanin, iga fariiso, waxba maada samayn, iga fariiso. Ilaa marka dambe uu yimaado mid odhanaya maaragtay muxuu ahaa aniga hebel iyo heblaayan kala dhex galay, labadaa reer maaragtay muxuu ahaa reerkaa meesha ka dhisan, labadaa qofa isqaba, yacni kama daalin ilaa aan ku guulaystay inaan kala furo mushkiladoodii. Waan yani maaragtay huriyey oo huriyey ilaa ay kala tageen. Markaasuu leeyahay, soo dhawow, soo dhawow, ninka la rabo adiga soo dhawow. Marka shaydaanka, yani macnaha ibliiska, waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimaadkiisa ah oo maaragtay muxuu ahaa shayaadiinta kale uu u diro ama sida aadka uu usoo dhoweeyo haddii shaqooyinka noocaas oo kale la qabto, waxaa ka mid ah muxuu ahaa kala tagga iyo furiinka iyo maaragtay mushkiladda reerka dhexdiisa ka dhex aloosanta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muxuu ahaa maaragtay yani dhinaca ninka ka socda xaggiisa inxiraafka zawjka, inuu inxiraafo, akhlaaqdiisa inay inxiraafto, dad yacni xunxun inuu maaragtay farqa ku xirto, meelo xunxun inuu aado, Halkaasina gabadhii cidla ay kusoo dhacdo. Wakadalika gabadhii inay inxiraafto, mujeedaa, waa mid mushtaragay noqon kartaa mushkiladda ayada ah, oo ayadana markaasi qolooyin xun faraqa ku xirato oo maaragtay markaa dulmi iyo mashaakil fara badan oo markaasi tusa yacni muuqaalo qoysas iyo reero sida ay u nool yihiin ay ka duwan tahay sida ay qolooyinkan u nool yihiin. Markaasina gabadhii ay bedelanto oo maskaxdeeda ay qaadanto, hadhowna yacni waxaas ay aragtay oo keliya mooyaane wax kale inaysan ku qancin, halkaasina mushkilad ay ka timaado. Taasina inxiraafka in laga ilaaliyo reerka waxaa keeni karaa yani xuluusha sheekha insha Allahu taala inoo sheegi doona ay ka mid ahaan doontaa. Xaaraamta oo laska ilaaliyo, ribada oo laska ilaaliyo, muxuu ahaa maaragtay muusica guriga laga ilaaliyo, aflaamta, yani muxuu ahaa maaragtay sawirada, wax kastoo shaydaan uu ku shaqaysanayo guriga laga ilaaliyo. Midda kale ee ayadana muxuu ahaa mushkilada ah inta badan dhacda waxa weeyaan annadru ila alxaali alghayr, ilaa xaali alghayr aan idhahdo, annadr ilaa xaali alghayr, in ninkii uu fiiriyo gabdho kale suuradooda say u eg yihiin, say u labistaan, oo markaasi gabadhiisana intuu fiiriyo hadhow intuu wax isu muqaaraneeyo u yidhaahdo tan aad qabtid waa laa shay, isagoo markaas kuwa kala fiirinaya. Wa kadalika gabadhiina sidoo kale weeye, mushkiladdan mushtarak way noqon kartaa oo inay fiiriso niman kale iyo maraatibtooda iyo siay u eg yihiin iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan iyo inkamka ay sameeyaan iyo xoolaha soo gala iyo qaabkay u tasarufaan iyo gawaarida ay ku socdaan inay fiiriso, oo markaasina ninkeeda xoogaa waxyarooga haystay intay saa usoo fiiriso ay tidhaahdo ninka kani waa laa shay, wuxuu yahay malaha. Mushkiladda noocaas oo kale ah oo annadru ilaa xaali alghayr wa muqaaranatahu binafsihi min alzawaaj aw alzawja, famathalan an yandura inuu cid kale maarata waxyaabaha fifiiriyo, arrintaasina waa arrin reeraha dumiso wey, arrin reeraha dumiso weeyaan. Xoogaagaaga inaad sabartid, tanaasul wixii aad haystay inaad macnaha maaragtay muxuu ahaa ka samaysid waxyaabaha qaarkood, bismillaahi tidhaahdid, xadiidkii rasuulka sal slam aad barakaysatid. Nabi sal slam muxuu yidhi, yani maaragtay muxuu ahaa qofkii gurigiisa habeenkii barya isagoo nabad ah, waagu u baryo, xoogaagii beri dabka ku shuban lahaa yani ama dab ku shidan lahaa haysta, caafimaad la siiyey, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyadoo idil in gacanta loo soo geliyey ayuu qofkaa la mid yahay. Mawjada insha Allahu tacala culummada xalka sheegi doonta ayaan barnaamijka xalalka u daynaya, lakiin mushkilaadka uma sardin doonaa. Mushkiladda kale waxaa ka mid ah simaacu ila anamiima, istimaac ila anamiimati, namiimada iyo isku dirka in la dhegaysto. Dad baa deris baa ku imaanaya ama dadyoba meel kale kaaga imaanaya, yacni gurigaaga waxay ku arkayaan wax markaasi muxuu ahaa maaragtay nadre ah oo ay doonayaan in adiga ay waswaas iyo khalqal ay kugu geliyaan, wixii bay maanta o dhan ka sheekaynayaan. Ama waxay ku leeyihiin aan gabadha inta u yimaadaan bay waxay leeyihiin yani na maxaa maaragtay waxaan maxay tahay, maxaa roogan, maxaa waxay muxuu ahaa maaragtay xoolo la'aantan, inkaartan waa maxay, faramadoobaantan waa maxay, naa meesha ka kac, ninkii aaw la hadal, xoolo waa inuu keeno, wahaakada. Waxbay daldalayaan intaas, ninkii xaggiisa maanta o dhan ceeba ka wadaan. Taasina waxa weeyaan namiima oo zawjkaagii lagugu dirayo. Sidoo kale ninkii in zawjadiisa lagu diro, ujeedaa zawjadiisa in lagu diro oo markii dadka aqaaribta gurigiisa ay booqato kale hadhow ay ka soo baxaan, tan maxay tahay martida aan sooreynin, tan maxay tahay weji macbuuska ah, tan xaalkeeda uu saan yahay, waa maxay saan inoo gashay, gabadha miyaaba haysanaysaaba, yani muxuu ahaa maaragtay qof dad ama tihid, yani nasab dhiman baa tahay, wahaakada. Waxyaaba noocaas o kale intay ku akhriyaan ka gadaal ninkii asaga arrimahaasi ficil ula qaato, gabadhii uu ku kaco oo dib ugu soo jeesto. Marka waa namiima weeyaan. Namiimada noocaas oo kale ah in layska ilaaliyo, waa fitna bayna zawjayn la dhex dhigayo, mujeedaa arrimahaasina in laska xadiidka daadaan dib ugu noqono, man afsada muxuu aha maaragtay imra'atan calaa zawjiha falaysa mina, nabi sal ly slam xadiidkiisi saxiixa ah saas u ah. Waxaa ka mid ah ashaku wa suu'u danni wa cadamu xamli lumuuri maxmal xasan, in la kala shakiyo, in suu'u danni meesha uu yimaado, in arrin hadduu soo yani maaragtay yimaadaba oo laga shakin karo meel xun loo qaado, ma ujeedaa. Arrimaha noocaasina waxay ku yimaadaan yani muxuu ahaa haddii la kala shaki baxo, khiyaano ay timaado labada qof, haddii midkood macaasi ku dhacdo ama hadduu macaasi ku dhaco ninkii, haddii shay macaasi uu la yimaado, xumaan la yimaado, gabadhii baa ku kacaysa. Ninkii hadduu kadalika muxuu ahaa maaragtay gabadhi hadday macaasi la timaado, wahaakada, ninkii baa ku kacaya.
Salafkii waxay odhan jireen, yani markaan Ilaahay caasiyo waxaan ka garan jiray daabadeyda iyo muxuu ahaa maarata haweeneydeeda ayaan ka garan jiray, yani carab dheeraan iyo inay igu kacdo, inay maarata muxuu ahaa igu soo jeesato. Waa saas weeyaan. Marka nimanku waa inay iska ilaaliyaan macaasida samaynteeda, ma ujeedaa, inay Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baqaan. Sidoo kale khiyaano hadday timaadana waxaa imanaya shaki, suu'u danni iyo muxuu ahaa maaragtay arrimihii oo meel saxan lagu qaadin. Shakiga asaga ah iyo suu dannigaas wuxuu ku imanaya oo kale khiyaanada dhacaysa in labadoodii micnaha maaragtay ay kala aamin baxaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu saddexeeyaa laba qof oo wax isku darsatay. Macnaha guurku waxyaabaha la isku darsaday waxa ugu wanaagsan weeyaan, waa nolol dhan baa la wadaagaya. Marka haddii labadan qof ee guurka wax isku darsaday ay khiyaano soo kala dhex gasho, Rabbi weyne meesha waa ka baxaya. Hadduu Ilaahay kaalmadiisa kala baxo, maxaa dhacaya marka? Labadiina inaas aragtaan, ka gadaalna aad isku dhacdaan, taasaa imanaysa. Midda kale waxaa ka mid ah kathratu lmunaasacaat, in micnaha gabdhaha xaggooda yani munaasaca, dood maanta o dhan ay timaado iyo khusuumaat, yani mukhaasaba xagga muxuu ahaa maanta o dhan dood buu qofkii la taagan yahay. Labada dhinacba waa mushkilad ay markaasi wadaagaan, inaysan taana dhicin. Ninka inuu iskaga hajiro gabadhi, inuu ka tago, muxuaha maarata taraag buu maanta o dhan saaran yahay ama bilooyin saaran yahay, meelo kale iska aadayaa, muxuu ahaa waddamo kale iska aadaya. Umuuraha noocaas oo kale hadday dhacdo oo gabadha uu saa uga hijroodo, ayadana dhibaato qoyska asaga ah usoo darista weeye oo ka gadaalna maaragtay dhib keeni karta oo furin. Gabadhi waxaa ka mid ah waxyaabaha ayada si gaarka u leedahay in micnaha maaragtay muxuu ahaa yani ay kula doodo ninkeeda almunaasaca fi lqawaama, qawaamadiisii. Adigu inay tirahdo maaragtay alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacduhum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahay saasuu yidhi, maxay tahay inkaartan ku haysata, maxay tahay wahag ma ujeedaa inay intaa mar walba ay ku tidhaahdo. Mas-uuliyaddii usrada labadoodaba way saaran tahay, ma ujeedaa? Isagii hadduu dhinac ka hayo, ayadina dhinac bay ka haysaa. Nimankan waa inay ku tixgeliyaan gabdhahooda micnaha maaragta talada ay siinayaan, talada xagga gabadha ka timaada in lagu tixgeliyo, in gabadha la dhagaysto. Waxyaaba fara badan bay ogta. Wa rubamaa in gabadha tanba ay aad uga talo fiican tahay, uga macnaha nidaam fiican tahay oo uga reerkaasi dhaqid fiican tahay marka loo fiiriyo ninka, ma ujeedaa? Wa kathiiran waa aragna saas. Qaarkood markay masaajidda yimaadaan ayagoo doodaya, gabadha tan see u hadlayso iyo daliisheeda iyo maaragtay xujooyinka ay haysato, isagii ma haysto, isagii waa rafaadsan yahay maantao dhan, macnaha maaragtay ama wuu xanaaqiyaa ama yani maaragtay muxuu ahaa gabadhii hadlaysa uusan u dulqaadan karin, rafaad fara badan. Marka gabdhaha intooda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyey garaadka iyo yani maarata deganaanshaha, haddii ninkooda yani qawaamadiisa markaas ay arkaan inuusan ka soo bixi karin wax badan, inay u kaalmeeyaan oo ay ku garab istaaraan arrinka asaga ah dhinac kastaba. Haddii marka nushuus ay yani inshaas ay timaado, Qur-aanka wuu sheegay ninkana inuu yani nushuus muxuu ahaa uu ku dhacayo dhibka isaga ah, ayadana gabadhina inay naashisa xaggeeda ay ku dhacayso, Qur-aanka labadaba waa uu sheegay. Marka labadiiba tanaasul baa la doonaya, tanaasul ayaa la doonaya. Haddii xalka marka lagama maarmaan uu noqdo, kolley culamada ka hadli doonta, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haddii labadaas nin ee maaragtay xaggeeda iyo xaggiisa ka socdo markaasi mushkiladaas ay xaliyaan oo ku guulaystaan, fa biha wa nacim, insha Allah. Taas kolley iyo faahfaahinteeda iyo sideeba xal looga gaari karaa culummada ayaan hadduu Ilaah ihahdo u dayn doonaa. Kolley su-aalaha intooda badan way ku imaan doonaan. Hada wa aqulu qawlii wa astaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin wajazakum allahu khayran waaxsan ilaykum. Intii aan xumeeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ii dhaafo, wixii aan saxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ajar siiyo, xaggiisa ina ka ahaatay. Haddaan idinku dheereeyana raalliga ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.